Munaasabad ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 100 arday oo baratay qeybaha kala duwan ee culumta caafimaadka iyo xirfadaha kombiyuutarka ayaa lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmada Gurceel, waalidiin, maamulka macadkan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal ka jeediyey maamulka macadka Tayo Professional Studies Academy, waxa ayna kasoo qaybgalayaasha la wadaageen marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen ardaydan.
Waxyaaba noo qorshaysanaa inaan ka guul gaarno, alxamdulilah. Waxaa ka mid ah inaan soo saarno wejiyo saa u qurux badan, ku biimeysan ama ku hubeysan hub kaasoo ah aqoon. Qof walba maanta wuxuu leeyahay awood ama capacity uu leeyahay, oo maanta anu aan aaminsanahay xirfadda oo barta haddii maanta meel oo la tago oo ku meel mari karo, wax ku qabsan karo, nolol maalmeedkiisa ku dhacsan karayo.
Nahay inaan ardo kale soo saarno mar kasta, insha Allah, haddii Alla idmo, aanan ka daali doonin inaan mar aan ardo soo saarno amaba aan bulshadeena waxaan naqaano aan dib ugu celino. Marka insha Allah waxaan rajaynaa intaan in ka badan sanadkan sanad ku xiga.
Waalidiin, arday, xubno ka tirsan maamulka degmada Gurceel iyo marti sharaf kale oo munaasabadan ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka iyo mucalimiinta macadkan, waxayna ardayda kula dardaarmeen inay bulshada wax ugu qabtaan cilmigii ay barteen.
Xirfadaha baranay, xirfadaha aan barano maahana inaa la fadhiisto ama la seexdo, waa inaan dadka wax ugu qabanno. Qof kastaa xirfad bartay wax meel soo saar iska yeelo, sababtuna dalku maanta xaalado xuna ku jiraa. Adu waa inaad ka fikirtaa saa horumar u samey lahayd, aad dalka wax uga bedeli lahayd. Ma ahana waxaa bartay iyo shahaada qaadaa. Muhiimad waxaa waaye sidee magac u samey karaa, dalkana waxaa uga bedeli karnaa.
First aidkana waa in la badbaadiyo dadka bini'aadamka haddii la awoodo. Haddii aa aragto qof dhaawacan, samee waxyaabaha soo socda, weliba si dhaqso ah. Marka koowaad, iska hubi meesha uu qofka ku dhaawacmay inay tahay meel la isku halayn karo ama meel halis ah.
Waxaa loo baahan yahay cilmiga aad baratay ee iskuulka aad ka baratay ama xarunta aad ka baratay by practical inaad ku dabaqdo.
Arday, waxaad barateen xirfado kala duwan. Wixii aad barteen, shahaado caawa aad meeshaan ka qaadanayso, macnaheedu ma ahan inaad xaafadda dhigataa laguma siinin. Ardayga qalin jabiya caafimaad waa inuu caafimaadka ka bilaabaa xaafadiisa.
Waxaa taagan iyo tagta iyo tilmaamo wixii baan ku dawo dadku tooyo karo, tacab iyo awood lagu wada tartamo, xirfad taabagala ayaa toosiyey taamaanka geli wax kastoo bulshada u baahan tahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan kula dardaarmaa gabdhuhu inay masraxa soo fuulaan, aqoontooda soo fuulaan. 2025-taa la joogaa, ilaa 2030-kana hilig iyo qabtijac iyo magaciisa wayhara. Waxaa imaanaya imtixaan iyo qof walba wixii u yaqaan inuu wax ku qabsado.
Qof walba waxaan kula dardaarmayaa maanta shahaadada uu meeshan ka qaatay inuusan guriga dhigan. Haddaad caafimaad ku baratay, muhiimadeeda maaha inaad lacag ku helaysid, shaqo ku helaysid. Isbitaalada tag, si free ah ku shaqeey. Ugu yaraan markaad shaqaynaysid waa inaad 5 sano aa shaqaysaa, lacag la'aan aa ku shaqaysaa.